Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinaba meel waliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ah ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo cashar diblomaasiyadeed u dhigtay Kenya, xildhibaan Sakariya oo sheegay in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay la safan yihiin dowladda dalka Kenya, madaxweynaha Kenya oo loogu baaqay inuu joojiyo daandaansiga dagaal ee uu kula jiro Soomaaliya, dowladda dalka Burundi oo beenisay in ciidankeeda ay kala baxayso Soomaaliya kadib markii taliska AMISOM uu ku dhawaaqay inay ciidankeeda la baxayso, madaxweynaha Somaliland oo xadhiga ka jara dhismayaal muhiima oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo heshiis ku saxeexay waddanka Sacuudiga. Akhbaaraadka caalamiga ah warka Garaad TV aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Masar oo muujiyey nacayb ka dhan ah muslimiinta ku nool qaaradda Yurub, iyo dowladda Austareeliya oo sheegtay in faragelin shisheeye lagu hayo. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka Garaad TV. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, daawadayaal, sidii hordhaca wararkaba ah aad ku maqlayseen, wargeyska African Exponent oo ka mid ah kuwa uga afka dheer qaaradda Afrika, islamarkaana ka soo baxa dalka Tanzaniya, ayaa ku camirtay dowladda Kenya, isagoo qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Kenya oo isku ceebaysay muranka diblomaasiyadeed ee ay ku weerartay Soomaaliya". Wargeyska ayaa sheegay in Kenya ay dooratay ereye ixtiraamka ka aradan, islamarkaana ogeysiis la-aan ay caydhisay ergeygii Soomaaliya u fadhiyey dalkeeda, halka Soomaaliya ay ku jawaabtay wax muujinaya jawaabta uu bixin lahaa dal casri ah oo dunida la jaan qaadaya, taasoo uu yidhi in ukun fuunto ah wejiga ay uga jabtay Kenya. Kenya ayaa mar qura sanadkii 2009-kii jeebka kala soo baxday dood gebi ahaanba cusub oo ay ku sheegayso inuu jiro dhul badeed ay kula muransan tahay dalka Soomaaliya, kadib markii heshiis lagu sheegay is-afgarad ay qolol mugdi ah 2009-kii kula saxeexatay siyaasiyiin xilligaasi Soomaaliya matalayey. Kenya oo tix raacaysa shirkii bandhiga shidaalka Soomaaliya ee 7-dii Febraayo lagu qabtay London ayaa arrintaasi ku tilmaamtay fal laga argagaxo oo daandaansi ah, iyadoo intii ku lug leh ku tilmaamtay cadowga Kenya. Intaasina kumay hakane, waxa ay dalkeeda ka soo caydhisay danjirihii u fadhiyey Soomaaliya, taasi oo wargeysku uu ku qeexay inay tahay gardarro aan loo meeldayen. Yeelkeeda, Spectrum Go website ayaa muujinaya in baloogyada ay Kenya sheeganayso aysan xataa ku jirin kuwii lagu bandhigay shirkii London. Laba balood uunbaana u dhow qaybta saddex xagalka ah ee ay Kenya ka wado sheekada ku dhisan ku qabso ku qadimayside. Wargeyska ayaa haddaba qorayaa in eed sheegashada Kenya ay tahay mid lala degdegay, balse aanay jirin baahi taa keenaysa, mana keenin wax caddayn ah in ay Soomaaliya wax xaraashtay gebi ahaanba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda tidhi sida tan: "Soomaaliya ma dejinin wax qorsho ah oo hadda iyo hadhow ah oo ku aadan sahaminta meelaha Kenya sheeganaysa ilaa la xaliyo kiisbadeedka yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ." Waxa uu wargeysku intaasi ku daray in marka la eego jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ay ka muuqato dadnimo, taxadar, xeerin iyo weliba xirfad siyaasadeed. Waa uu sii hadlay. Waxa uu qoray wargeyska AE ee Kenya, waxa ay tiri: "Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale caddaysay inaysan weli gaarin qaangaadhnimo siyaasadeed oo laga doonayo dowlad si wanaagsan loo soo agaasimay oo casri ah. Taasi waa mid u qaadan waa ah," ayuu leeyahay wargeysku, waayo dowladda Federaalka Soomaaliya waxay jawaabteeda ku muujisay deganaanta laga doonayo dal casri ah, halka Kenya ay iska ceebaysay wejiga. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan khilaafka kala dhexeeya Kenya. Xildhibaan Sakariye oo la hadlay qaybo ka mid a warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka sugayeen inay jawaab adag ka bixiso go'aankii dowladda Kenya, balse jawaabta ay bixisay u muuqato inay tahay mid barya ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Kenya in ay bahdilaad weyn ku samaysay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalkeeda, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya laga rabay jawaabtaasi lamida. Tallaabooyin ficil ah kama muuqdaan jawaabta dowladda. Waxay ahayd tallaabooyinka ay qaaday inay ahaadaan kuwii ay qaaday dowladda Kenya si ay u noqoto jawaab cad. Mar haddii Kenya weerar nagu tahay, waa in la difaaca dalka oo diblomaasiyad xooggan lagu difaaco, maxaa yeelay Kenya qalad weyn ayay samaysay.
Beddeenna ayay nagu qabsatay, waxaan anigu qabay in si adag loogu jawaaba, ayuu yidhi Xildhibaan Sakariye. Dhinaca kale, Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay jiraan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo garab buuxa siinaya dowladda dalka Kenya. Waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay madaxda dowlad goboleedyadu in xilliyada xaalad diblomaasiyadeed dalku galo ay garab buuxdo siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, balse daabadelkeeda waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan madax ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada oo si cad garab u siinaya dowladda dalka Kenya. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la safan yahay dowladda Kenya, maadaama uu xidhiir wanaagsan la leeyahay, islamarkaana uusan xidhiir wanaagsan dhinaca kale la lahayn dowladda federaalka. Hadalka Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ka dhashay arrinta badda iyo shirkii soo bandhigidda shidaalka Soomaaliya ee 7dii bishan ka dhacay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay arrintani dowladda Kenya ku tilmaameen inay tahay khalad cad oo loogu badheedhayo dhibaataynta shacabka iyo sidoo kale carqaladaynta xidhiidhkii ka dhexeeyey labada dal. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan, isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnaa. Markana qareen Kenyaana oo haysta dhalashada dalka Kanada laguna magacaabo Miguna ayaa sheegay inuusan Madaxweyne Uhuru Kenyatta xaq u lahayn inuu iclaamiyo dagaal ka dhan ah Soomaaliya sababoo la xidhiidha khilaafka dhinaca xuduudda badda ah ee labada waddan. Qareenka oo masaafuris ahaan ugu nool dalka Kanada ayaa waxa uu intaasi ku daray inuusan Madaxweyne Uhuru Kenyatta xaq awoodeed u lahayn inuu ku baaqo dagaal ka dhan ah Soomaaliya, iyadoo ay Uganda hore u qaadatay jasiirad Uhuru Kenyatta rumaysan yahay inay Kenya leedahay. Qoraal uu qareenkani lagu magacaabo Miguna soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku muujiyey in jasiiradda Migingo qabsadeen militariga iyo sidoo kale booliiska Uganda muddo haatan laga joogo in ka badan 5 sano, iyadoo dad badan oo Kenyaana lagu dilay, qaar kalena jirdil loogu geystay laguna kadeeday. Wuxuuna taasi ku tilmaamay inay tahay mid laga doonayay inuu ka hadlo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa uu intaasi sii raaciyey inaysan dowladda Kenya ka hadlin tacadiyadaasi, islamarkaana uusan madaxweynaha Kenya marnaba xidhiidhka diblomaasiyadeed u jarin dhigiisa Uganda. Dhinaca kale, qareenkani waxaa kale oo uu sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ay la dagaalamayaan keliya cadowga khiyaaliga ah, wuxuuna ugu baaqay dowladda Jubilee ee Kenya inay helaan qaabab wanaagsan oo looga hadlaya arrimahaasi mustaqbalka. Keligii taliya waxa uu dagaal u isticmaalaa ama cabsi khiyaali ah oo ka imaanaysa ajaaniibta ka dhigtaa sidii xeelado looga hortegaya arrimaha gudaha khuseeya, sida doorasho lagu shubtay, shaqola'aan heerka sare joogta, saboolnimada, musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo tacadiyada xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi qareenkani lagu magacaabo Miguna Magana. Qareenku isaga oo sii hadlayey ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Kenya ku tilmaamay inuu yahay midaan ogeyn xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalkiisa, isagoo sheegay inaan la joogin xilligii Soomaaliya lagala hadli lahaa arrimo xuduudeed, balse taa beddelkeeda uu tilmaamay in loo baahnaa inuu ka hadlo xaaladaha cakiran oo ka jira gudaha dalkiisa Kenya. Qorshuu ahaa in ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiya AMISOM in 28-ka bishan Februari dib ugu laabtaan dalkooda ah, ayaa waxa ay dowladda Burundi mar kale arrintaasi ku dhufatay gaashaanka, iyadoona tilmaantay in arrintaasi ay tahay mid been abuura, islamarkaana ciidankeeda ah aysan kala baxahaynin. Danjiraha Burundi u jooga dalka Itoobiya, Ambasador Dieudonné, ayaa waxa uu tilmaamay inay ka soo horjeedaan daadguraynta ciidankooda ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. 14-kii bishan dalka Burundi waxaa loo doortay xubin ka tirsan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika ee loo yaqaano The African Union Peace and Security, xilli uu shirkii 32aad ee madaxda dalalka Afrika ay ku yeesheen xarunta dhexe ee AU-da magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa iyagu hore u shaaciyey in ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi ay kala bixi doonto Soomaaliya. Dalka Burundi ayaa waxaa la rajaynayaa inay xubin ka sii ahaadaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee AU-da 3da sane ee soo socota. Tallaabadaasi waxaa la rumaysan yahay inay siinayso Sabab macquul ah oo ay 1000 askari kala bixi doonto ciidankooda qaybta ka ah AMISOM, balse ay hadda gaashaanka ku dhufatay. Dowladda Burundi waxa ay ilaa bilowgii bishan u ololeynaysay in isbeddel lagu sameeyo qorshaha daadgureynta 1000 ka tirsan ciidankooda jooga Soomaaliya, waxayna wasiirkooda arrimaha dibadda u direen dalka Masar si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi ka hor inta uusan xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika kala wareegin madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Dowladda Burundi waxa ay kiiskaasi awgiisa mar kala codsadeen in ciidanka AMISOM ee laga soo saari doono Soomaaliya tiro isleeg ay u qaybsadaan shanta dal oo ay ciidankoodu ka tirsan yihiin howlgalka AMISOM, sidii dhacday wejigii koowaad oo 1040 askari looga saaray Soomaaliya bishii Disembar sanadkii 2017-kii. Sidoo kale dowladda Burundi ayaa u muuqata inay weli ku dhegan tahay go-aanka ay kaga soo horjeeda 1000-ka askari ee ka tirsan askartooda oo laga saaro Soomaaliya, taasi oo ay ka joogaan askar kor u dhaafaysa 5432 askari. Bishii Disembar sanadkii hore, afhayeenka ciidanka Burundi waxa uu tilmaamay in go-aanka ciidanka Burundi lagu daadguraynayo aysan weli ansixinin guddida wada xidhiidhinta howlgallada ah AMISOM ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay yihiin isha uu dalkoodu ka helo lacagta ugu adag, iyadoo dhinaca kalena dowladda Burundi afartii bilood mar ay ka hesho Ururka Midowda Afrika lacag gaadhaysa 18 milyan oo dollar, taasi oo ay ku hesho madaxa askarta ku sugan gudaha Soomaaliya qaybtana ka ah howlgalka magaciisa loo soo gaabiyo AMISOM. Arrintani ayaa waxa ay noqonaysaa mid mar kale dhalin karta xiisad ka dhex bilaabantay isla AMISOM gudaheeda, maadaama war qoraal ah oo talisku soo saaray hore loogu shaaciyey in looga baahan yahay dowladda Burundi inay dalka Soomaaliya kala baxdo 1000 askari, balse arrintani haatan ay u muuqato mid ay ka biyo diiday Burundi. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markana waxaynu aadi doonaa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo muhiim ah oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyo uu qabay cisbitaalku. Xarumaha cusub ee madaxweynuhu maanta xadhigga ka jaray oo dhammaantood ah kuwo cusub oo dhowaan la hirgeliyey ayaa kala ah waararh cusub oo loo hirgeliyey hooyada iyo dhallaanka, qayb loogu talagalay bukaan socodka iyo waax lagu keydiyo tamarta cadceedda oo uu cisbitaalku adeegsan doono baahida korontada. Waxa uuna madaxweynuhu sidoo kale kormeeray waarka carruurta ee gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismayaasha cusub ee lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Ismaaciil Yuusuf, ku-xigeenkiisa, maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo saraakiil ka kala socotay hay-adaha UNHCR iyo sidoo kale DRC. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa Doctor Axmed Cumar Askar oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sharaxay dhismayaasha cusub ee cisbitaalka kusoo kordhay iyo sida ay wax ugu tarayaan baahiyihii xagga waararka ee cisbitaalka yaalay, isagoo xusay in maamul ahaan sii wadayaan ballaadhinta iyo casriyeynta cisbitaalka, maadaama uu xarun u yahay bukaan meelo kala duwan oo dalka iyo dibadda ahba laga keeno. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa u hoga tusaaliyey sida ay madaxweynaha qaranka uga go'an tahay horumarinta adeega caafimaad ee dalku. Waxa uuna sheegay in madaxweynuhu tiraba dhowr jeer uu yimi wasaaradda caafimaadka, uuna kormeer kala duwan ku sameeyey shaqaalaha caafimaadka oo uu tilmaamay inuu isagu ugu sarreeyo, lana shiray marar badan oo uu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa baahiyaha caafimaad ee ka jira Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhinaciisa hadal kooban goobta ka jeediyey ayaa waxa uu bogaadiyey sida hagar la-aanta ah ee bulshada ugu adeegaan bahda cisbitaalku, islamarkaana ay shacabka tixgelin iyo qadarin ugu hayaan. Wuxuuna yidhi: bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaad u haysaana waan ka wada hadalnay, waxaanan idinkaga mahad celinayaa sida wakhti weliba aad diyaar ugu tihiin inaad dadkiina u hurtaan naftiina. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in goobtani ay furnaato 24 saac, maadaama ay jiraan baahiyo gaar ah oo ay u qabaan dadka shacabka. Cisbitaalkani maanta loo sameeyey adeegyadani dheeriga ah ayaa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ugu faca weyn guud ahaan deegaanada Somaliland, maadaama uu yahay mid asaaskiisu ahaa ka hor inta aysan Somaliland ku dhawaaqin ka go'ista Soomaaliya oo haatan laga joogo muddo ku dhow 29 sano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay wehelinayaan wasiirada maaliyadda, xanaanada xoolaha, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Riyaad kula kulmay qaar ka mid ah wasiirada boqortooyada dalka Sacuudiga oo bahwadaag ganacsi iyo mid dhaqaalaba la leh Soomaaliya.
Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee kulamada uu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, siihayaha wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenka madaxa sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayay ka doodeen xidhiirka isku tolan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Doctor Ibraahim bin Cabdilcasiis Al Asaf kala hadlay isbeddelka ballaadhan ee ka socda dalka iyo xoojinta xidhiirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada kale ayaa ku-xigeenka wasiirka maaliyadda ee Sacuudiga Doctor Xamaad bin Suleymaan Albasaali kala hadlay qorshaha dib u qaabeynta dhaqaale ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale kusimaha wasiirka ganacsiga kala hadlay adkeynta xidhiirka ganacsi ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga. Himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha waxaa qayb ka ah in la abuuro jawi ganacsi oo ku wanaagsan, gaar ahaan dhanka maalgashiga, dhiirigelinta ganacsiga iyo sidoo kale maalgelinta ay Soomaaliya ka hesho dowladaha kale ee caalamka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo ay socdaalkiisa ku weheliyeen xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Axmed Jimcaale ayaa waxaa magaalada Cape Town kusoo dhaweeyey madaxda safaaradda iyo xubno ka socday jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi. Socdaalka wasiirka oo ah martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta uu joogo uu la qaadan doonaa kulamo wasaaradda waxbarashada sare iyo tababarada, kuwaasi oo looga hadlayo dhammaystirka heshiis afgarad oo u dhexeeyey labada wasaaradood iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka waxbarashada ee ka dhexeeya labada dan ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasiirka wafdiga la socdaa ay booqan doonaan qaar ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalka Koonfur Afrika ee ku kala yaala magaalooyinka Cape Town, Johannesburg iyo sidoo kale magaalada Pretoria ee caasimada dalkaasi Koonfur Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona jaaliyadda Soomaalida ee magaalooyinka Johannesburg iyo sidoo kale Cape Town, isagoona kala hadli doona arrimaha ganacsiga ugana warbixin doona halka ay marayso xaaladda dalko. Daawadayaal, wararkaasi ka daawanaysaan waa Garaad TV. Imikana ah dunida inteeda kale. Hogaamiyaha dowladda milatariga Masar ayaa ugu baaqay dowladaha Yurub inay muslimiinta ku cidhiidhiyaan masaajidada si looga hortago waxa ugu yeedhay xagjirnimada oo uula jeedo baraaruga Islaamka. Cabdifataax Al Siisi oo khudbad ka jeedinayay shirkii looga hadlaya arrimaha ammaanka ee ka dhacay magaalada Mujin ee dalka Jarmalka ayaa aada u weeraray muslimiinta ku cibaadaysata masaajida, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa caalamka ku faafinaya waxa uu ugu yeedhay argagixisanimo. Al Siisi oo ah calmaani ayaa ku faanay in isagu uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee maamula dal muslim ah oo ugu baaqo reer galbeedku inay kantaroolaan duruusta lagu dhigayo masaajida muslimiinta, isagoo muujiyey nacaybka uu u qabo muslimiinta. Kumanaan ka tirsan muslimiinta caalamka ayaa iyagu waxa ay aragtiyo iyo weliba sidoo kale fikrado kala duwan ka dhiibteen hadalkani ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay hadal deelqaaf ku ah muslimiinta Yurub. Madaxweyneyaal caalamka islaamka ka jira ayaa madaxa u raariciyey baaqa ka soo yeedhay Cabdifataax Al Siisi, halka qaar kale oo ka midana ay la yaab ku tilmaameen hadalkiisa. Nidaamka ka jira waddanka Masar ayaan qarsan isbarbartaagiisa Yuhuudda iyo sidoo kale Nasaarada, wuxuuna caan ku yahay gumaadka dadka muslimiinta ah. Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in lagu hayo faragelin shisheeye oo dhanka internetka ah, inkastoo uusan si gaara u magacaabin dalalka uu arrinkaasi ku tuhunsan yahay. Waxa uu carabka ku dhuftay in weerar dhinaca internetka ah lala eegtay xildhibaanada Australia, taasi oo keentay in loo dhaco hanaanka xisbiyada waaweyn ee siyaasadda ka jira dalkaasi. Xildhibaanada waddankaasi ayaa bishan lagu booriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan u beddelaan nambarada sirta ah ee ay isticmaalaan ka hor doorashada la qorsheeyey inay dhacdo bisha shanaad ee sanadkan. Amarka la siiyey mudanayaasha ayaa yimid kadib markii ay soo baxday xog ku aadan sirdoonka oo lagu ogaaday in weerar dhinaca internetka lagu hayo hanaanka kombiyuutarada baarlamanka Australia. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kala sheegay inaanay jirin wax caddaymo ah oo muujinaya faragelin, balse arrintaasi ay tahay miduu ka qabo tuhun weyn, wuxuuna tilmaamay in arrintani haddii ay dhacdo loo baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeraada. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen Garaad TV islamarkaana ahaa kuwii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamku waa inta. Intaynu ku kulmi doonno warkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.